Aniga fanaana ah, waxaa nasiib u leedahay maanta wiil dhalinyaro fanaan ah inuu hortaada fadhiyo, misna awood u leh isagoo kula hadlaayo oo hadalka wado inuu kuu daari karo mid ka mid a heesihiisii, sida tan oo kale. Sida lagu dayaba waa saxanto gabdhahaadu sida tahay.
Okay, Hamar dib.
Ereyada maqal, ereyada maqal, saa ku samaayo. Sida lagu dayaba waa saxanto gabdhahaadu sida tahay. Adiga waa markii jawaabi karo sida fiiri.
Maasha Allah, aboowe, goormee fanka kusoo biirtay? Maxaana kugu kalif ilaa fanka soo gasho? Hal su-aal waayo.
Kusoo biiray 99kii, xilligaas inaad dhalina oo rajeyn doona. Maada dhalan, waa cajiib, la yaab waay, waa wax la yaabe. 99kii horta fanka yani aniga kusoo biiray. 99kii, Allah u naxariisto Saado Cali, waxaan ka mid ahaa ardadeedii, dadkii weliga Allaha qof dhinta le adig weliga Allaha lagu dhagaa le qof been hadda qof nool haddaan dhaho.
Maasha Allah.
Marka xilligaas fanka soo galay, waxaana ka mid ahayd tiyaatarka ardayda ugu horeysay ee si live u hayso. Xasan Aadan Samatar waa nool yahay, Jabuuti uu joogaa. Sidoo kale fanaanka fanaaniinta ugu heesaha badan, Cabdinuur Alaan leh ayaa la dhahaa ninkaas, hadda Muqdisho joogaa, ayaa heesta ugu horeysay ii dhiibay. Cabdinuur waa mahadsan yahay, macalinkayga. Marka heesahaas laakiinse si luuqa u qaadi jiray, weligay meel ma